Maanta dalagyadan laynoo keeno intooda badan, bariiska iyo baastada iyo waxyaabahan dibadda laynoo keeno, waxyaabaha qaarkood wax laga sameeye lama garanayo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Oodweyne, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinaya war waxaa la beerto.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Daadmadheedh, Jamaal Deeq Maxamed, oo aanu saaka ku booqannay xafiiskiisa, ayaa waxaanu wax ka weydiinay waxyaabihii u qabsoomay bilihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale qorshaha u yaala xilli roobaadkan, isagoona dhinaca kale fariin u diray dhammaan beeraleyda ku dhaqan gobolka Daadmadheedh, isagoona ugu baaqay inay si wanaagsan ugu diyaargaroobaan falashada beeraha maadaama hadda la galay xilli roobaadkii.
Halkan waxaan kusoo bandhigayaa, aan kusoo gudbinayaa waxqabadka wixii noo qabsamay iyo waxa imika noo qorshaysan. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, annagoo fulinayna siyaasadda dowladda ee waxqabad iyo wadajir. Waxaan kaloo fulinaya amarka wasiirka wasaaradda beeraha iyo agaasimaha guud iyo awaamiirtooda in bulshada wax loo qabto oo loo adeego, iyagoo aad iyo aad ugu mahadsan sida ay gobolka ugu soo jeedaan waxqabadkooda, wax badanna iminka nala qabteen. Insha Allahu waxaa noo fulay oo iminka aanu siinay seed 1850 qoys oo aanu seed u qaybinay oo ka kooban sideed tuulo. Waxaanu wadnaa lix tuulo qodaalkood oo ay hay'adda World Vision naga caawisay. Waxaa noo qorshaysan wiigan haddaa lu idhahdo inaanu iyadoo la bilaabi doono 200 oo qoys oo aan u samayn doono saacado qodaal ah iyo seedkaba loo qaybin doono, kuwaasoo ka tirsan laba tuulo oo hoos yimaada degmada Oodweyne. Waxaan u sheegayaa bulshada gobolka Daadmadheedh, waxaan leeyahay marka hore bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh, waxaan u sheegayaa maanta caalamkii waad ogtihiin waxaa ka jira dagaalada ka jira, isbeddelkii cimilada iyaduna jirta. Waxaan ku boorinayaa, war waxaa wanaagsan maanta inaynu wax beeranno, inaynu wax beeranno baa wanaagsan oo 100% aynu kala soo baxno waxa dalaga aynu inagu cunno. Maanta dalagyadan laynoo keeno intooda badan, bariiska iyo baastada iyo waxyaabahan dibadda laynoo keeno, waxyaabaha qaarkood wax laga sameeye lama garanayo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Oodweyne, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinaya war waxaa la beerto, waxaa la beerto. Soomaaliya waxay ku mahmahdaa intay beero ku siiso baahdaa kuma siiso. Maanta cudurradan, waxyaabahan ka jira, caafimaad la'aantan, kansarkan, macaankan, dhiigkarkan, waxaa inoogu wacan cuntadan meelaha dibadaha lainoo keeno kiimikalka ku samaysan ee aan cunayno. Waxaa ku filan qoyska, markii aan ku sameeyey qiyaas celcelis ahaan, waxaa ku filan 1 hektaar oo 4 saacadood ah oo aad ka beertay saliid macsaro oo sisin ku rido ayaa kugu filan reer sanadkii reerkaa ku filan. Marka dadweyne reer Oodweyne, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaad leeyahay walaalayaal, adeerayaal, ilma adeerayaal, dhammaantiin aynu u jeesanno dhulka inaynu beeranno. Waxaana wanaagsan waxaa lay qabto maaha inaad wax qabsataa baa wanaagsan, inaynu cid ku tiirsanaana maaha, wixii inagu aan qabsan karayno inaan qabsanaa baa wanaagsan. Wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda beeraha iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkuba aad iyo aad buu ugu soo jeedaa gobolka inay wax la qabtaan. Hay'ado badan ba imika usoo direen, qaar hore way noo yimaadeen, qaar way soo socdaan. War waxaan leeyahay reer Oodweynow, aynu ka faa'iidaysano oo aynu wax beeranno.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.